Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Xaad sanadka 2026 waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay weerar ku qaaday maraakiib Maraykanku leeyahay, islamarkaana ay carareen oo dhanka iyo badweynta Hindiya ay tageen. Haddaba xiisadan cusub ayaynu tafaasiisheeda idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa dagaalkii ka socday koonfurta Lubnaan, wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil halkee kala marayaan. Qaybaha kale ee barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa wafdi ka socda Xamaas oo tegay magaalada Qaahira. Ujeeddadu maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii soo kordha ee warara waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 5 bisha Juun sanadka 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo goordhoweyd soo saartay faahfaahin ku saabsan weerar ay maraakiibteeda iyo gantaalaheedu ku qaadeen laba markab uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa badda la yidhaahdo Baxru Cumaan. Baxru Cumaan ayay soo dhowaadeen. Waxaa la yidhahdaa maraakiib laba markab oo dagaal waaye. Cumaan baddeeda waaye meesha la isku haysto. Cumaan waxay ka mid noqotay hadda awlaaddii Iiraan ay soo gashay. Marka barnaamijkii horena waataa ka sheekeynayn, waa la waardiyeynaa. Marka Maraykanka marka halkaa kusoo dhawaaday, waxay sidoo kale Maraykanku qashqashaad ku sameeyeen maraakiib halkaa maraysay, markab shidaal waday oo Ciraaq ka yimid oo meesha u socday iyo wixii oo dhan. Meesha waxay ka bilaabeen fawdo, iyadoo wakhti kasii horeysay ciidanka Maraykanka CENTCOM ay soo saareen warbixin ay leeyihiin 129 markab ayaynu meeshii ay u socdeen ka leexinay, annagoo ilaalinayna cunaqabataynta Iiraan saaran. Macnaha 129-kaas waxay xiriir la lahaayeen ama tegi lahaayeen ama ka imaan lahaayeen Iiraan, sida ay iyagu leeyihiin. Haddaba Iiraan marka iyadoo ka caraysan falalkii u dambeeyey Maraykanku ay sameeyeen, laba doon ayaa loo diray oo mid ay xambaarsan tahay gantaal, waa doomihii dhowaan la sameeyey, iyo laba daroon oo nooca Shaahidka la yidhaahdo ayaa loo diray maraakiibta. Waa la garaaci karay, waa lagu dhufan karay, laakiin waxay tiri Iiraan rasaas taxdiiriya ayaan ku ridnay, macnaha digniin rasaas ah ayaan ku ridnay. Inay is adkeeyaanay damceen, agtooda gantaalka lagu dhuftay. Xaggee joogeen ciidankii kale? Ma dhinacaanay joogeen? Ma dhinacaan ma dhihine, badweynta Hindiya isku shubeen. Markaasi waxay ka soo daba tuurtay war ah: xataa haddaa fogaateen, gantaalo meelaha fogaaday wax ka ugaarsadaan haysanaa. Haddaad joojin weysaan burcadbadeednimadan iyo gebgebtan, marka dambe waa laysku bilaabay. Warku waa cad yahay, waa saacado ka hor waay marka sheekadan u dhacayso. Haddaba aan idin tusoo, telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan faahfaahinteeda qoray goor dhoweyd. Wuxuu leeyahay Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay samaysay howlgal ciidan oo ka dhan ahaa dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ka samaynayeen Maraykanka meesha la yidhaahdo Baxru Cumaan ama badda Cumaan. Militariga Iiraan waxay sheegeen inay rasaas digniin ah ku rideen qaar ka mid ah maraakiibta Maraykanka oo ay sheegeen inay markaa dhibaataynayeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa qaada booyadaha shidaalka oo halkaa marayay. Waxaan bilownay, ayay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, gantaalo nooca la yidhaahdo Qaadir iyo weliba daroonka duuliyaha aan lahayn ee la yidhaahdo Shaahid Dana. Waxaana la sheegay in ay howlgalkaa ka qayb galeen. Haddaba waxaa la sheegay Maraykanka in ciidankiisii, maraakiibtiisii ay u baxsadeen dhanka badda badweynta Hindiya. Haddaba waxay yidhaahdeen Iiraaniyiintu xaqiiqada ah in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay markaa joogaan meel ka baxsan Iiraan Haddana gantaalaheennu waxay sheegeen inay haystaan gantaalo meelaha fogfog ay u isticmaali karaan oo markaa maraakiibta ugu tegi kara meel kasta oo ay tagaan. Waay, marka sheekadanu marka waa sheeko cusub oo la leeyahay arrinkaas ayaa Iiraan ay samaysay maanta. Maraakiibtaa waa la cayrsaday Maraykanka labada ah, halkaasaa marka badweynta Hindiya lagu shubay goor dhoweyd. Haddeer Alcarabiya waxay leedahay Maraykanku way ka gaabsadeen, halka kuwo kale isla Alcarabiya ay leedahay Maraykanka way beeniyeen saraakiil ka tirsan howlgalka inuu dhacay. Laakiin weli war official ah oo rasmiya oo kasoo baxay ciidanka Maraykanka ee layidhahdo CENTCOM oo arrintan ku saabsan weli ma jiro. Dabcan way ka jawaabi doonaan. Waa dhacdo weyn, maraakiib dhan oo la cayrsaday oo rasaas lagu riday, digniin waay la leeyahay, oo badweynta Hindiya ka dhacay. Sheeko sahlan ma ah. Marka warkaas wuxuu ka mid yahay wararkaa soo kordhay. Kadib wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta reer galbeedka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen warar sheegaya in Iiraan ay aqbashay qayb ka mida nuclearkeeda ama uraniumkeeda in waddan saddexaad la geeyo. Waddan saddexaad in la geeyo qayb ka mida uraniumka ayay ogolaatay si wada xaajoodyadu ay horumar u gaaraan. Laakiin warkaasu war jira maahanay tiri Iiraan. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Faris waxay beenisay inay Iiraan ogolaatay in loo raro qayb ka mid ah uraniumkeeda nuclearka dowlad saddexaad. Wakaaladda Faris oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Iiraaniyiinta qolada u qaabilsan wadahadallada waxay sheegeen in warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, Iiraanna aanay aqbalin in markaa loo qaadayo nuclearkeeda qayb ka mid ah waddan saddexaad. Marka hawshaa maba aynan ka wada hadlinaan leey, laakiin warqado waa la isdhaadhaafsaday. Laakiin waxaan nuclearkeen inaan dal saddexaad geyno, may may may, hawshaas annaga howlaan ka hadalnay ma ahani leeyihin. Marka sheekadaas halkaasi maray, laakiin waxaa la caddaynayaa inay jiraan warqadihii ay maaragtay wadahadalkii dhanka wadahadallada laisdhaafsanayay Maraykanka iyo ayaga oo dhexdhexaadiyaashu ay isaga kala dab qaadayeen. Laakiin weli waa iska socotaa sheekadu, wax hadda weyn oo soo kordhay wadahadalka ma jiraan. Qolo walba meesheeday marka ku jirtaa hawshaas. Marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale waxaynu u tegaynaa koonfurta Lubnaan oo maanta barnaamijkaygii koowaad lagu gubay, maaragtay taangiyo, maaragtay taliya taangiya la dilay oo laysku baaba'ay. Haddaba marka maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, wararkii ugu waaweynaa? Haddaba telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qoray koonfurta Lubnaan iyo dagaalka qaraar ee socda wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qaaday weeraro dhinaca cirka ah oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Dhanka kale waxay sheegeen Israa'iiliyiintu inay ka hortageen sawaariikh ama gantaalo lagu soo riday meesha la yidhaahdo Jaliilka Sare. Haddaba weerarkan dhinaca cirka ah ayay Israa'iiliyiintu qaadeen, iyagoo ku qaaday dhanka buuraleyda koonfurta Lubnaan, halkaasoo la rumaysan yahay inay ku jiraan Xisbullah. Dhanka kale Xisbullah ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ay gantaalo ku jawaabeen oo ay ku rideen deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, iyadoo la sheegay in weerarada ugu dambeeyey ay khasaaro ka dhasheen oo dad rayida oo reer Lubnaan ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waaye marka halkaa marka dhagaha layska garaacaya. Saakay howlgalkii ay sameeyeen oo ay rabeen taangiye iyo waxaas inay webiga dhankiisa kale ku geeyaan waa la soo celiyey, waa laga hor joogsaday. Marka way xanaaqeen, waxay bilaabeen inay diyaarado cir ka duqeeyaan. Marka ayagu awoodda cirka waayo, cirkaasaaba lagaa duqaynayaa. Cirka markii lagaa duqeeyo kadib aan ciidan lagu soo dirayaa. Marka nimankan way fahmeen dhul buuraha meesha ku yaalla, marka buurahaasi nimankanu hoosta uga jiraan. Maantao dhan waxaa rabtiin sameeya. Dhanka kale wararka dhanka wadahadal hadduu jiro, waxaa leeyahay ninka la yidhaha Nabiil Barri. Nabiil Barri waa guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan, dhanka Xisbullah isagaa loo maraa. Marka wuxuu yidhi Annagu diyaara u nahay inaan koonfurta Lubnaan Xisbullahi ay ka soo baxdo, Israa'iilna waa inay ka baxdaa oo xuduudka halkaa ka martaa. Ciidanka Lubnaan markaa ha soo istaago meesha, ha yimaado, dhib male. Laakiin inta Israa'iil meesha ku jirto, wallay ka tahay inaysan Xisbullah ka dhaqaaqayn. Webiga dhankaanaan ka joogaynaa. Ciidanka dowladda hadduu wadahadal soo qaatay meesha ha soo galo, laakiin waa in laga saaraa nimankan meesha ku jira. Taasna waa adag tahay. Ninkaa marka waxay dhahaya guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan oo dhanka Xisbullaahi isaga u janjeera, halka dhanka kale madaxweynaha Lubnaan uu isaguna eedaynayo Iiraan, uu leeyahay Lubnaani madax furasho u haysataa kula Iiraan, Lubnaan ayay madax furasho u haysataa, macnaha Xisbullah ayay nagu wadaa oo Xisbullah meesha haddii laga saaray leeyihiin dadka qaar. Marka Israa'iil yaa hor joogsanayo? Ma wadahadal Washington ka dhacaya ayaa Israa'iil lagu celin karaa iyo heshiis qalin ah? Sheekadaas marka sheeka culus waa. Warkaasu halkaasaan kaga gudbayna. Wararka kale soo kordhayana waxaa ka mid ah wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira, halkaasoo wadahadallo ay ka furmi doonaan ku saabsan mustaqbalka Gaza iyo xaaladeeda, iyadoo Xamaas ay dacwoonayso oo ay leedahay nimankanu hal maalin xabad joojin ma joojin, maalin walba dadka reer Gaza way laayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee Xamaas, waxaa la sheegay in wafdigeeda uu wadahadallo uga bilaabaday magaalada Qaahira, iyagoo markaa ugu baaqay Carabta inay cadaadis saaraan in la joojiyo weerarada Gaza lagu hayo mar walba oo ay socdaan. Xarakada Xamaas ayaa Jimcaha maanta wafdigeedu waxay gaareen magaalada Qaahira, iyadoo uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Khaliil Al Xaya. Markaa waxayna halkaa u tageen inay wadahadallo la qaataan kooxaha kale ee Falastiiniyiinta iyo madaxda kale ee dhexdhexaadinta, iyadoo laga wada hadlayo sidii xabad joojintii iyo howlihii iyo wareegii labaad ee wadahadalka Gaza loogu sii gudbi lahaa. Waaya, marka Xamaas waxay taagan tahay maxaa wada hadal iyo wax kale loo gudbaa? Annaga hal maalin maba nasaninee leeda. Maanta haddaan dadna la ka layn, berito daday laynayaan. Aawa xabad joojin? Marka sheekada iyaduna halkaasay taagan tahay. Marka waa arki doonaa kollay xaalka adduunka wuxuu iska noqday jugtaasaa un la iska gelinaa, meel heble ka qaraxday, xaggay ka qaraxdaa baqle, Ilaahu dhabooti waaye. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan arkaynaa wixii soo dhacay warara.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa soo saartay tirada dadka ku dhintay dagaalka ka socda Lubnaan ee ku shahiiday ilaa intay la eg tahay. Hadda waxay yidhahdeen maanta keliya waxaa dhintay shan qof sida xogta ay kusoo gaartay. Dhanka kale waxay yidhaahdeen tirada guud waxay hadda maraysaa 3558 qof inay ku shahiideen, 10,870na inay ku dhaawacmeen. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu rag dad naxa ma ahan, maantoo dhan duqayntaas cirka dad rayda hadhihin wax walbay ku garaacayaan. Marka sheekadu halkaasee mare, dagaaladiina weli way ka socdaan koonfurta Lubnaan. Haddaba waxay soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayna, like gareey oo share gareey barnaamijka.